السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، maanta mar labaad waxay inoo dhammaaday qismigii labaad ama qeybtii labaad ee ka mid ah kitaabka Kitaabu Alxibaar ama Almadkhalu ila Alkhataaba. Qeyb horo 15 baa inoo soo dhammaatay, alxamdulilah. Maantana Ilaahay wuxuuna waafajiyey inay inoo dhammaatay qeybtii labaad ee 15 cashir ka kooban. Haddana waxaana kusoo xigi doona qeyb saddexaad oo ayadana ka koobnaan doonto 20 cashir. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan asxaabta duruusta carabiga ee majaaniga ah, aan lacagta ahayn, ee bilaashka lagugu soo gelinayo, cashirka shaashada lagu soo saarayo, asagoo cashirka shaqlan lagu keenayo. Mararka qaar haddaan nafaas helna waxaan ku dirnaa Facebook iyo WhatsAppka iyo meelaha social mediaga. Marka inaad ka faa'iidaystaan ayaan rajaynaynaa. Wixii carabi baa lagu akrin, haddana mar kale af Soomaali lagu sharxi, haddana mar kale af Soomaali lagu sharxi, laba mar oo af Soomaali lagu sharxaayo iyo hal mar oo carabi lagu akhrinayo. Marka waxaan u malaynayaa wuxuu kaaga baahan yahay inaad xifdiso, fahamka waa diyaar. Marka jazaakum Allah khayr. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkeena, miisaanka xasanaadka Allah noogu daro wadaadka soo jeedinayo iyo annaga u taaganaya mediaga Imaam Shaafici Media ee ka shaqeynayna cajaladahan iyo habeentooda iyo soo dayntooda. Marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaas na waafajiyo, khayrkii iyo wanaagiisa iyo ikhlaaskii iyo wax walba Ilahi subxana wa tacaala na waafajiyo ayaan ka baryaynaa. Marka idinkana soo dhowaada kana faa'iidaysta. Qof kastoo muslim aad gaarsiin kartiinna gaarsiiya sifay faa'iidada caam u noqoto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.